Suldaanka guud ee beelaha Sade, Suldaan Cali Xaashi Diriye, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, ayaa dowladda Kenya ku eedeeyey inay dagaal qarsoodi ah kula jirto mid ka mida beelaha Soomaaliyeed ee degan deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan dhinaca labada xaduud. Suldaanka ayaa carabka ku adkeeyey in dowladda Kenya ay dagaal cad kula gashay beeshiisa magaalada Kismaayo, dhinaca kalena ay duqeymo ka geysatay fara badan deegaano ku yaala gobolka Gedo, iyadoo si toosa u tooganayso xoolaha nool iyo sidoo kale reer guraaga miyiga. Wuxuu sidoo kale sheegay inay burburisay xarumihii isgaarsiinta shirkadaha ay dadkaasi adeegsan jireen reer miyiga. Suldaan Cali Xaashi Diiriye Sakiir oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in dagaalka Kenya ay Soomaaliya kula jirto in aan loo dhammayn, ayna Kenya fahansan tahay sida Soomaalida loola dagaalo beelbeel, iyadoo garab ka raadsanayso beelaha kale ee Soomaalida si mid walba ay dhinaciisa maalin u ciribtirto. Shalay ilaa dara dowladda Kenya waxay xirxirtay ku dhowaad 50 qof oo u dhashay beesha Sade Mareexaan oo isugu jira ganacsato, siyaasiyiin, dhallinyaro, iyadoo oo ku shaabadaynayso, ayuu yidhi, inay yihiin argagixiso. Dowladda Kenya ayaa iyadu horeyba u sheegtay inay dagaal kula jirto ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale beeshii ay kasoo fircameen, taasi oo gaf ku ah jiritaanka Soomaalida. Suldaanka ayaa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adaha baaritaanka ku sameeya dembiyada gaboodfallada oo ugu baaqay inay baaritaan ku sameeyaan arrimaha murugsan ee ka jira xaduudda labada dal iyo sidoo kale duqaymihii sanadyadii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Gedo iyo sidoo kale labada Jubbo. Suldaanka guud ee beesha Sade ayaa sidoo kale dhinaca kale fariin u diray ugaaska beesha Mareexaan iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka, waxauna ka codsaday inay si deg dega u yimaadaan xarunta gobolka Gedo si looga munaashaqoodo, buu yidhi, arrimaha jira. Suldaan Sakiir ayaa hadalkiisa kusoo gabeeyey in loo midoobo iska dhicinta dowladda Kenya. Si kastaba haatee, dowladda Kenya ayaa si toosa shaaca ooga qaaday sanadkii 2016 askartii uga geeriyootay dagaalkii degmada Ceelcadde in beesha ay Al-Shabaab garab ku siisay dhabarjebinta ciidanka dowladda Kenya ee xilligaasi ku sugnaa magaalada Ceelcadde.
Magacayga waa Suldaan Cali Diiriye Sakiir weeye, suldaanka beesha Sadaan ahay. Waxaan rabaa inaan meeshaan ka caddeeyo Kenya si cad inay oola dirirayso qabiil qaasa, inay u bartilmaameedsanayso beesha Siday u bartilmaameedsanayso, inay aqoon-yahanadoodii iyo barofesoораdoodii iyo dadkii Kenya joogay oo waxgaradka ay xirxirayso, inay taawaradii intay waa hore goysay ay warisgaarsiintii naga jirto, subax walba ay dadkii diyaarado ku weeraraysa iyo xoolihii. Halala diriro oo ha la yidhaahdo Soomaali Mareexaan ha laga qabta ayna tiri. Kenya arrintaas yay nagu samaysay. Kismaayo waad ogeydoona, waa tiisaad ogeyd noogu laysay. Kenya waynala dirirtay, annagu lama aana diririn, xuduudka ugu weyna waan la lahayn. Waxaan galabtiita halkaan ka caddaynhayaa Kenya dadka dibadda ku dhaqan iyo kan gudaha ku dhaqan ee reer Sade, Kenya waxa ay samaynaysa way arkaan, inay isaga imaadaan. Anoo jooga xarunta gobolka Gedo oo beesha Sade ay ii imaadaan, ugaaska beesha Sade inuu imaado, arrintan in laga tashado. Dowladda federaalka iyo beesha caalamka waxaan ugu baaqayaa arrintan waad aragtaan oo waad maqashaan inaad wax ka qabataan. Haddee dhibaatooyinka intaas leeg baa dhacahayo, dadkii ay laysay ama ay soo jijibisay intay qabatay, qaxoodii buu soo bilowdo, Garbahaarey buu noogu yahay. 180 kilomitir bay hadda seerku noo jiraa, Garbahaarey u jiraa. Hay-adaha caalamka nimanka dadka saasoo kale dembiga u suubinhayo inay arkaan oy ka qoraan qoraallo ka qoraan oo xaquuqul insaamkao dhan uu meeshaan imaadaa la rabaa. Dhibaatada ay Kenya ku hayso gobolkan Gedo, qaas ahaan beesha reer Sade, waxay noo samaysay ciidamo magacyo ay u kala suubisay oo magacyahaas geesh iyo kuwo kale oo anigu aanan qaban karin oo qabaa'iladii dhex deganaa intay hubaysay oo gaadiid iyo hubba soo siisay ay tiri halala dirira Soomaaliya Mareexaan. Siyaasadda Jubbaland waxay u diidan yihiin beesha Sade inay ka qayb gasho. Aad bay cadaadis noo saartay. Jubbaland lufteeda dhibaatada Kenya lug bay ku leedahay, siyaasaddeeda lug bay ku leedahay. Beesha caalamka, Mareexaan Sade dal iyo dibadba hadduu joogo, Hawshaan galabta qayladhaan weeye, qayladhaantaasa laysaga imaado. Dadka xirxiran oo Kenya ku xirxiran oo layska xirxirahayo oo la aruursanhayo oo laleeyahay Soomaali Mareexaan ha lasoo qabto oo lagu suubinhayo sida gaarkaa loo taargadgaraysanhayo ha la arko. Dee beesha caalamkana waa u sheegay, dowladda federaalkana way aragtaa.
Mawleed Jaamac Faarax, Mawlid Galwaaq, warbaahinta dalka, magaalada Garbahaar.